Habeenka 15 May 2026 madaxtooyadan waa hareereysanta, raggii u hareereysan tahana hadda waa sheegi karaa.
15-ka May haddii la gaaro hee?
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye.
Maxaa dhacaya marka haddii 15-ka May dalku madaxweyne yeelan waayo?
Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaa, dalkan sidii 91 loo laabanaa.
15-ka May ayaa meel walba laga leeyahay oo ay ka dhiman tahay keliya wax ka yar 2 toddobaad ayaa laisku goranayaa. Mucaaradku waxay leeyihiin 15-ka May habeenkii saan uga dhacdo madaxtooyada hareereynayna. Dadkii dowladda difaaca odagan uu ka mid yahay wuxuu leeyahay car waa kaasaa 15-ka May xabad xitaa rida.
Haddaan u sheegaa 15 beriyaa dhiman. Haddaan waxaa u sheegaa 15-ka May 15 beriyaa ka dhimane, car soo baxa.
15-ka May haddii la gaaray ogaada haddaba yaa aniga waa dagaalamaya. Gabdhaha ii imaada, 15-ka May haddii la gaaray ogaadaya, aniga waa dagaalamaya.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la subscribe saar, muuqaalka la garay, commentiga leh, bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Maalmaha YouTube-ka ugu dhegan waxaa nooga fuq karaa like badan, muuqaalka like badan noo gaarsiiya insha Allah, commentina soo bixiya. Waayahay, baraha bulshada dhan 15 May, 15 May, 15 May, wax kale lagama hadlaayo. Hor taariikhdu maanta waa 2, waxaa ka dhiman 13 beri, ada 2 toddobaad iska dhig. 15-ka May maxay tahay haddaba? 15-ka May 2022-kii waa xilligii la doortay madaxweynaha hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku eg markada muddaxileedkiisa. Mucaaradku waxay leeyihiin haddii 15-ka May la gaaro sheekada isku dhamaatay, halka isagana doorasho uusan u diyaar garoobin ee uu eg tahay 15-ka May ka badan inuu sii joogi doono, maadaama xitaa doorasho aan lagu heshin. Makulataa marka doorasho ayaa 13 beri lagu qabana? Waa may. Ninkan isaga waxa uu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro madaxtooyada la hareerey doonaa, qofka hareereynaya ma sheegahay ayuu leeyahay.
Habeenka 15 May 2026 madaxtooyadan waa hareereysanta, raggii u hareereysan tahana hadda waa sheegi karaa, laakiin inaan sii sheega ma rabo oo la colaaduu huriyey. Raggaa tignika aruursaday oo shan aag raba inay ka soo galaan Xasan meeshaan ka eryadaan. Habeenka la gaaro 15 May 2026, Xasan mandatekiisa waa dhamaatay, legitimacygiisana waa dhammaaday. Waxay noqonaya marka feere, ani waxaan hadda rabaa inaan uga diga shacbiga Soomaaliyeed, berri way yaabi doonaan wixii aan hadda u sheegi doonay, la yaabi doonaan, iyaysan ku nicin, iyaynan ku argagixin. Xasan Sheekh habeenka 50 gaaladana waa sugaysaa, kuwa Nairobi jooga, kuwa Xalana jooga, kulli waxay sugayaan. Kulli markaa dacwato u tagto waxay leeyihin ninka annaga mandatekiisa inuu dhamaystaan sugaynaa habeenka 15 May 20. Asaga marka wuxuu rabaa oo waxaan hadda ugu dhedheelaa berri ula shiraa, wuxuu rabo dhan waa tana inay ogyihiin in kale ma naqaan, laakiin waa la ogyihiin inay la shaqaystaan ay rabaan. 2 sano in lagu kordhiyo rabaa bes. Xasan waa ogyihiin oo soo laabanayn Soomaaliya. Nin socday sooma jeesto, ma soo laabto. Farmaajaa kusoo laaban lahaa dalkan oo dadka watay, shacbiga oo dhan ay daba ordaayeen, annagoo mucaarada ay ummadda o dhan naga qaylinaysa. Xasan nin rabo ma jiro ee nin wato taageerayaalna ma leh, dad ma haysta Xasan, shacbi Soomaaliyeed oo taageersan ma jiro. Nin keligiis ku go'doonsan waa meeshaan, wax uu ka naxooyana ma laha. No face uu soo dhegsaday Siinay, maalina weeraro, maalina weeraro Siigaale, maalina Ood Weyne weeraro, maalin aan maqlayna Saybiyaana weeraray. Ninkan wuxuu ka bixi layahay land grabbing. Nagreed wuxuu ka ahaa shantii sano Farmaajo dhibaatooda. Xasan Sheekh hortaan ku warramay, aniga Nairobi baan ku arki jiray, waa la kulmi jiray aniga asoo mucaarada. Gurigan gabadha Maxamed Siyaad Barre uu degan yahay waa ugu tegi jiray. Xasan nin rafaado ahaa, nolosha ku rafaaday, waa soo laabtay, boobuu ku jiraa bes. Warkiis intaa iga xir marka.
Walaahi yaab waaye. 15-ka May saan camal Farmaajo lagu cabsiin jiray. Farmaajo markii la gaaray February 2021 waa ogeed tii dhacday, xabadaa la isku adeegsaday oo waxaa ku ekeed xilligiisa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh isagana ma la weerari doonaa? Ninka isagana waxa uu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro maba aqoonsaniba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii horuu noqonayaa. Hadda waxaa laga dhawaajiyey Batuulo Gaballaa waxay sheegtay diyaaradu horey gadaal u saaran yahay. Diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud horey gadaal ugu saaran yahay. Sideedaba sharciyadda intuu haystuu saarnaanayaaye, maalintii sharciyadda ay ka dhammaato 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya dayuuradiisa meel ay aadi kartaa ma jirto. Halkaasay fadhinaysa, ay ku daxalaysanaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa nin nool ama gabar nool dhulkeeda lama qaadan karo. Haddii dhul dowladeed laydinka barakiciyey, haddii dhul aad idinka lahaydeen laydinka barakiciyey, dhulkiinna dhagxaan iyo warmo iyo fallaaro iyo qoryo laag taagnaada, lama qaadan karo. Qof idinkoo kale dhulkiina ma qaadan karo. Dhulka dowladda ay leedahay keliya haddii dantii guud oo shalay loo bixiyey haddii dan guud lagu bedelay, haa, waa wax saxa. Laakiin qof shaksi ah Inta laga iibsaday oo adiga lagaa barakiciyey, adigaa iskale ilaasho, yaan la degin. Wallaahi welweluu ku nool yahay nin dhulkiisii ninkii laga qaaday uu qaylinayo, uu taagan yahay, uu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh. Wallaahi ciddayga kartaa inaysan jirin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa dhulkiina inaad ilaashataan. 90 habeen, 60 habeen, 70 habeenaa noo hartay. Wax la tiriyey waa taageer yihiinaa la yidhi. Nimankaana wax sharciyadahoy danka leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanadii iyo gabdhihii iyo wiilashii akhyaarta halkan caawa ka hadlay, wax badan oo taariikh ah iyo dalkan wixii uu soo maray ayaa aad looga sheekeeyey. Waxaasu nimankaanu danka ma leh, wax dan oy ka leeyihiin ma jirto. Aadamadoobaha la eedaynayaa wuxuu haayahay ma jirto. Xamse Cabdi Barre wuxuu haaya ma jirto. Maamul goboleedyada wakhtigooda uu dhammaaday waxay haayaan ma jiraan. Kulli Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Waa inaad ogtihiin nin maskiin oo marka ilmo iska korsanaya, biil yar qaadanaya, ee asagaba silicsan, ee afar xaas meel ay u fadhiidiya, carruur tiro badan oo kontameeye ah oo
Waa arkeenaa kolley 15-ka May waxaa ka dhiman keliya 13 beriya hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Mucaaradka waxa ay haayaan ee ku booteenayaan bal aan aragno. Ninkaan isaga Yacquub Siyaad oo Xasan Sheekh taageersan waxa uu leeyahay 15-ka May xitaa iska daa tallaabo inaa qaadin, wax yar xataa ma samayn kartiin.
15 May waxa dhacaya haddaba kuu sheegaya, kugu soo gabagabeynaya. Waxaa dhacaya degmooyinka magaalada Muqdisho in lagu qabto mudaharaadyo waaweyn oo ay qabtaan shacabka gobolka Banaadir, iyagoo muujinaya inay deegaanka nabad tahay, Yahuud iyo Carab iyo falsafad meel kale laga keenayn aysan ka shaqaynayn. Ciidamada qalabka, ciidamada xoogga qalabka oo fariimaha furimaha ka soo diraya fariimaad arkaysaa 15 May markii la gaaro. Ciidamada waxaad arkaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxdooda garab taagan oo taageerayaad arkaysaa 15 May. Waxaad arkaysaan hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga oo ganacsanaya iyo dadka magaalada Muqdisho jooga ee nabadaas la arkay haysta oo banaanka taagan. Waagi hore Muqdisho maxaa la isku dhaliili jira? Qarax. Maanta waxaa la isku dhaliilayaa nimcadii Ilaahay keenay. Roob baa da'ay, laami waa go'ay, shalaa farta laga saaray. Waxaasoo dhan dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka tah. Waddaa maanta la dhisaya, berri bay dumaysaa, daadad baa qaadaya. Marka masiibada Ilaahay keena xataa in Xasan iyo Xamse loo qabsado iyo dowladda hadda joogtay maraysa.
Dhinaca kaleeto madaxweynaha Soomaaliya uu isdiyaariyey, ciidanuu diyaarsaday, cudud buu diyaarsaday, hub buu diyaarsaday. Isaga dhankiisa odayga waa diyaar. Xitaa Puntland waxay leeyihiin 15-ka May haddii la gaaro la heshiin waayo dowladda ma aqoon.
Haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato. Siday moodayaan waa iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso. Ilahay idinkiis talooyin kalaa dhalanaya. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaayeen, awood ay dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ee sharci kala samayso, dee cidday siisa unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan.
Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona kuu sheegaya baanaan marna aqbali doonin in taladu hal gacan iyo hal meel ay ku ururto ya oo wax alla waxaanu soo dhisaynay hal bacaad lagu dhisaa noqdaan. Taa dadkay kuma qaadi karo, kugumaanaan halgamin, kumana hogaamin karo.
Waxaa loo jeedaa dowlad.
Dowlad dhexe oo santaraala oo taladu ay meel ku urursantahay baan uga jeedaa.
Waa diidantiin?
Waa diidanahay taa.
Haddii Soomaalida kale isku raacdo?
Soomaali kale hadday isku raacdo xataa iyagaa xaqan wax. Annagu dee gobol baan nahay, taariikh baan salka ku haynaa, dadkay danihiisaan ognahay. 70 sano ka bacdi baan Xamar ka soo qaxnay 1927-dii, 25-tii baa Xamar goboladan xadaaradaheedii iyo maamuladii la burburiyey. Xamar bay tageen, eber bay ka soo bilaabeen, SYL bay bilaabeen, xorriyad bay keeneen, dowlad civilianaa timi, askar baa loo wareegtay, halgan baan bilownay. Anagu 70 80 sano waxaan ka shaqaynaynay hal bacaad mise mar kale kama soo dhigi karo.
Waa arkeena insha Allah. Walaa waa yaabay baraha bulshada inta galay 15 May, 15 May. Waxaas dheh mar 15 May Soomaaliya dagaal weyn oo kii saddexaad, kii labaad adduunka camal may wajihi rabtaa, misna mucaaradii waxaas ceersanaya iyo dowladda. Dhinaca kaleeta marka ninkan odayga ah wuxuu aad u taageersan yahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh oo taageeraa. Waxa uu leeyahay carwa kaasaay 15 May soo baxe, xabad qac ka siiyo leeyahay haddii mataqaana aa arki weysiin. Ila daawada iminka ka odayga hadalkiisa 15 May mucaaradka oo booteenaya, muuqaal ugu dambeeya ku saabsan. Markaan dhamaystay bal qaybta kumatiga muuqaalka wax ka dhaha.
15-ka May haddii la gaaro hee?
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye.
Maxaa dhacaya marka haddii 15-ka May dalku madaxweyne yeelan waayo?
Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaa, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya.
Adi maxaa helaysaa 91-dii haddii loo laabto? Aan ku weydiiyey, adiga maxaa helaya? Waa maxay faa'iidada kugu jirto? War balyaabkan oo kale arka.
War adna maxaad leedahay?
Hoy, no 15 May, war kale ma jiro.
Waa kuwaasaa dhalinyarada Soomaaliyeed, 15-ka May 91-dii babababa waa awrkacsi. Waxaasoo dhan maanta sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qaylinayaan, kuwaa shalay Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ugu qaylinaya, laakiin maanta shallaayay taagan yihiin, dibadday taagan yihiin, albaabada laga xirtay, taleefanada lagama qabto. Wax allaale wax ay faa'iideen oo Alla abuuray oo adduunya aakhira midna ma jiro. Khasaaray taagan yihiin. Waa la soo wareegay le isla afartii nin, shantii nin ee aan qiino le soo wareegay, dhalinyaro kale oo cusub. 91-dii, 15-ka May qaabababa, 8-dii February ee awal mogta 91-dii, 8-dii February 91-dii, hadda 15-kii May 91-dii aan oo bilowda.
Maalinta la gaaro 15-ka May muxuu samayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan waa taas. Marka la gaaro 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u dabaaldegi doonaa maalinta dhalinyarada iyo sidoo kale maalintii la doortay, mase waxa uu imaan doonaa miiska wadahadalka si looga xaajoodo doorashada la aadayo, ama sidoo kaleeto wadanka ayuu doorasho u qaban doonaa? Su-aalahaas ayaa qof walba Soomaaliya maanta isweydiinaya, xataa iska daayay kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka, intuba way isweydiinaya. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta la gaaro 15-ka May, sidaa ogsoonahay muddaxileedkiisu waa dhammaad, laakiin mar kale ayuu imaan doonaa miiska wadahadalka isaga oo wata weliba chapter labaad. Horey aan dib kuu xasuusiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyin badan ayuu mucaaradka la fadhiistay isaga oo wata chapter la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaaye igala shaqeeya, taasoo uu isku dayayey xataa iska daa nidaam kasta uu ku fahansiin karo inuu ku fahansiiyo ragga mucaaradka: war nimanyahow, doorasho qof iyo coda aan wadaa, sidaan iyo sidaan u dhacaysaa, haddii Ilaahay ku idmahayo igala shaqeeya. Mucaaradku way ka diideen, waxay dhaheen muraayadan iskama dhex aragna annaga niyo, waxaan adiga aa wadatid oo aa ka soo shaqaysay Farmaaja hore uga diiday. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka wuu ku adkaaday chapterkaasi oo mucaaradka waxaa moodaa inuu haddii Ilaahay ku idmahayo ka dhaadhicin waayo ama sidoo kaleeto uu ka gedin waayo. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud marka la gaaro 15-ka May wuxuu la imaan doonaa chapter labaad, kaasoo ku cuslaan doona mucaaradka. Run ahaantii madaxa meel ay la galaan ay weyn doonaan, yacni chapter ka adag kii horeeto, chapter ay ku qasbanaan doonaan inay ugu yaraan wax ka ogolaadaan, ama haddii Ilaahay ku idmahayo oo Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashada kusoo laabtay isagoo doorasho uu keligiis maamulanaya samaynaya. Maxay tahay marka? Sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, marka la gaaro 14-ka ilaa 13-ka May waxaa la qaban doonaa doorashooyinka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug. Maalinta la gaaro 15-ka Mayna maamuladaasi waxay yeelan doonaa madaxweyneyaal, ama si kale haddaa u yidhaahdo hogaamiyaal. Okay, haddaba markay halkaa taagan tahay, siyaasaddu waxay joogtaa bartamaha, yacni bartamaha. Sida aan ogsoonnahay, maamuladaas waxaa kasoo bixi doona saddex madaxweyne oo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena hore waxaa u jiray maamul goboleed la yidhaahdo Waqooyi Bari oo isna sidoo kale taabacsan haddii Ilaah ku imaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu haystaa afar maamul goboleed oo diyaar u ah inay u soo xulaan xildhibaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska la imaan doonaa laba chapter. Mid waa kii hore oo ahaa nimanyahow doorasho qof iyo coda maamul goboleedyada kasoo qabtay, sidaasoo kale u qabanaya, waa mid ila qaata. Ma diideen sanadkii hore tii aa Farmaajo ka ogolaateen iga ogolaada, oo ah in maamul goboleedyadu ay soo xulaan xildhibaanada. U fiirsa warkaas, in maamul goboleedyadu ay xildhibaanada soo xulaan. Mucaaradku mar kaleeto iskama dhex arkayaan, sababtoo ah afar maamul goboleed oo haddii Ilaah ku idmaayo, tusaale Puntland xildhibaanadii ka imaan jiray qayb ka mida waxay ka imaan doonaan Waqooyi Bari oo Madaxweyne Xasan Maxamuud gacanta ugu jirta. Sidoo kaleeto gobolkii Gedo gorgortan uu geli doonaa, sidii Farmaajaba hore gorgortanka uga galay. Waxyaalaha lagu gorgortami doonaa markay dhahaan anagu doorashadaasaa qaadanay oo xildhibaanada lasoo xulayo maamul goboleed gacanta loo gelinayo, gobolka Gedo gorgortan uu geli doonaa. U fiirsa warkaygaas. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna gacantiisa ku jiraan. Halkaas marka caqabadu waa taagantaha, meesheedii taaganta waa muraayad. Mar kaleeto Madaxweyne Xasan Maxamuud iska dhex arkayo lama qaadan karo. Haddaba marar badan waxaa aragtay mucaaradka oo ku andacoonaya doorasho aan la boobin iyo sidoo kaleeto mid aan dambiil lagu wadin ayaan rabnaa. Ereyadaas hadaa fahmayso, doorasho aan la boobin ama doorasho haddii Ilaah ku yimaado qof uusan isku soo aadsan oo ila jeedaan tan qof iyo codka oo Madaxweyne Xasan Maxamuud u yaqaano, iyo sidoo kaleeto doorasho aan dambiil lagu wadin xildhibaanadeeda, yacni dambiil intee madaxweyne hebel soo qaado oo Madaxweyne Xasan u keeno yidhaahdo waa kuwaan ah xildhibaanadii, ama madaxweyne kale oo xataa musharax intuu dhabarka soo saarto boorsaa soo ku wata xildhibaanadii yidhaahdo haye haddii Ilaahay ku imaayo shahaadooyinkooda intuu boorsaan kusoo shubto yidhaahdo Xamar isla tegaynaa. Marka mucaaradku labadaasba iskama dhex arkayaan, yacni ma yeelayaan. Haddaba marar badan waxaa aragta iyagoo le waxaan la imaan doonaa doorasho haddii la kuudmahayo ka duwan doorashooyinkaas. Ma lahubo inuu Madaxweyne Xasan Maxamed asna dhankiisa aan qabalayo, sababtoo ah waa miisaaniyad gooniya asaga laftirkiisu gorgortankuu qayb uga jiraa, xaq uu leeyahay. Aniga waa diido dhihi karaa sida ayagu leeyihiin, anigu labadan option waa diidnay, asna wuxuu dhihi karaa optionkan waa diiday. Okay, dhibaatadii kalaa jirta. Marka hal dhibaato oo weynaa jirta oo mucaaradka mar kasta saacidi jirtay, laakiin hadda ay adag tahay inay fursadaas helaan, waana beesha caalamka. Beesha caalamku haddaa ogsoon tahay sidii hore awood uma laha. Ma aqaani ma ayaga ka gaabiyey oo iska daayay arrimaha Soomaaliya, ka caajisay, ma awooddii faragelinta ee waddanka ku lahaayeen yaraatay. Ani ahaan haddii la weydiiyo, hal sababa u sababayn karaa. Inta badan beesha caalamka marka doorashooyinka la gelayo dhaqaalaha ayagaa bixi jiray, laakiin hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud goob kasta wuxuu ka sheegaa in doorashada lacag asagu haddii la kuumahayo ama dowladdu ay leedahay oo haddii la kuumahayo ku bixinayo, iyo sidoo kale in doorashooyinkan ay lacag malaayiin doolar uga baxeen. Macnaheedu waxa waaye doorashada annagaa maalgelinayno. Beesha caalamku marka xilliyadii hore, doorashadii hore Farmaajo, waxaa xasuustaa guddiga doorashooyinka carqaladihii ugu adkeed oo beesha caalamku ama taakadii ugu adkeed ay ku sameeyeen waxay ahayd dhaqaalaha, oo 6 bil miya ma aqaani, 6 bil mise 8 bil ah guddiga doorashooyinku oo Farmaajo soo magacaabay aysan wax dhaqaalaha qaadanayn. Yani guddiga dhan doorashada ka shaqaynaya oo aan mushaar qaadanayn, ka waran? Macnaheedu waxa waaye doorashada qeybaheeda kalena beesha caalamka ku xiran yihiin, ilaa laga heshiiyey oo guddiga doorashada laga heshiiyey oo nin la yidhaahdo haddii la kuma Rooble la wareegay oo la yiri guddigan doorashada waa doorasho waa qaban karaan, markaasaa mushaaraadkooda loo soo fasaxa. Hadduu iska daa doorashooyin kale waxay ku sameeyaan ama warqada ugu yar waxay ku daabacaan iska daayay, mushaarkoodii xataa lasoo fasixi waay. Hadda marka Xasan wuxuu gacanta ku haystaa guddi oo asagu mushaarka bixinayo, nidaamka doorashooyinkooda, diyaaradahay raacayaan iyo wuxuuda asagu u dhiibayo. Hay beel caalam aday ku taalaabtay, doorasho annagaa qabsanayna, waa loo dowladeeyey, wax kala ilaa ma garanayo. Marka beesha caalamku awooddii ay lahayd ama garab istaaggii ay arrimaha qaar, go'aamada qaar ay dhexda qaadan jirto, dhihi jirtay kana ma la qaadanaya, kana ma la qaadanaya, kanaa la qaadanaya, hadda ma jiro. Marka waxay u badan tahay inay Madaxweyne Xasan raaci doonto aragtidiisa marka la yidhaahdo waraa sanadkii ugu horreeyay u dambeeyey soo doorasho noocan kuma gelin, ha sanadkaana ku galade. Mucaaradku inta badan waxay door bidayaan doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore uu kusoo baxay ama Farmaajo sanadkii kasii horreeyay uu kusoo baxay, oo ahaa alaabtii odayaashu ay soo xulayeen, ama haddii la ku yimaayo 130-ka oday, 51-da ergada hebelow, adoo nidaamkaas xildhibaanada lagu keenayo, nidaamkaasay door bidayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waa soo arkay nidaamkaas, odayaal wax isku dhex yaala iyo heshiis odayaal kala dhexeeya ma jirto. Xalka ugu dhow haysta waxa waaye maamul goboleedyada. Haddii la waayo soomaan haa nidaamkan doorasho qof codka wax ka dhexeeya oo haddii la ku yimaado la qaadan karaa ma jirto. Marka mucaaradka laftirkooda jabtarkan wuu ku adkaan doonaa, sababtoo ah mar kasta waxay ku andacoonayaan ha loo laabto dastuurkii 2012. Okay, 2012 sidii haddii la ku yidmahayo anagoo dastuurkaas raacayna soo doorashadii ugu dambeysaan kuma gelin, haa haddana aan ku galno. Madaxweynaha Hirshabelle laga soo dooran doono iyo kan Koonfur Galbeed laga soo dooran doono iyo haddii ilaahay ku idmaayo kan Galmudug laga soo dooran doono, raggaasaa baasha garwadeen ka noqonaya, iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo haddii ilaahay ku idmaayo Axmedoobe. Waxba ima diidanin Axmedoobe, soo xul xildhibaanada ken, iska daa gobolka Gadabis, iska dhaaf, soo xul. Ninka la yidhaha Deniyow ee Waqooyi Bari iska daa, laakiin inta kale soo xul, waa fasaxa u taa, ha diyaar annaga doorashada baasha. Marka waa jabtar adkaan doona waay. Marka Deni iyo waxaa laga yaabaa inayba aqbali lahaayeen oo dhihi lahaayeen niyo waa ogolnahay nidaamkan haddii xildhibaanadu maamul goboleedyadu soo xulayaan, laakiin gorgortan ay ka galaan, tusaale gobolka Gedo hala igu daro iyo haddii ilaahay ku idmaayo Waqooyi Bari sanadka dambe ha looga dhigo, aniga sanadkan anaaba doorasho ku geli rabe, xoogaa gorgortankaas inay geli lahaayeen. Laakiin mucaaradkii kale ogolaanayay, mucaaradkii kale aa warkaasoo dhan ka dhaadhicay. Marka 15-ka May Madaxweyne Xasan Maxamuud miiska u imaanaa shaki la'aan waa asaga oo jabtar kala wata oo dhibaato kale ku ah kii hore inta mucaaradkii lagu heshii waayey aa la yiri bal adinku doorasho keena, ilaa hadda waa ku maqan yihiin. War horta mogtahay baashu marka qaar garay leedahay mogtahay. Mucaaradka waxaa la yidhi nidaam doorasho keena, ilaa hadda waa aragta wareysyada ay bixiyaan, waxay leeyihiin doorasho waxaan soo wadnaa balaaya ka dhacday. Maxaa la soo wadaa? Shirkii Kismaayo mid ka dambeeya ma jire aawe? Waxaa isdhehayna Garowe iyo hebelo isugu tegayna. Sidoo kale waxay leeyihiin doorashaa qabanayna, doorashaa qabanayna. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxbuu isku aatistay meelay la tegaysa ilaa og. Hadda waa kaas Turka iska jooga ooba soo saxiixdaba ciidan bad iyo in loo dhiso iyo haddii ilaahay ku imaayo iyo in meesha shidaalka lagu sifeynayo iyo heshiisyo iska gelayaaba adugu. Doorashadiina wuxuu leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo isdiyaariya, doorashaa gelaynaa. Maamul goboleedyada qaar ku wareersan doorashada la gelaya. Xataa maamul goboleedyada qaar ma yaqaanin doorashada la gelayo. Sanduuqyaa la korkeena, waxa la yidhi doorashaa gelaysa, isdiyaariya. Ma yaqaanin doorashada gelaya xataa shulin shal. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war bal madaxweynuhu wax waana dul keentay, xildhibaanada xataa in anagu bal farsamo ku yeelano noo ogolaa, bal in anagu kusoo laaban doono. Marka xaaladda siyaasadda dalku 15-ka May marka la gaaro waa isbedel kale gelay, ma fahamtay? Jawi kale gelay, shirar kale iyo howlo kaleeto, soo ma fahmin? Alaabtii marka oo qajacqajacda ahayd iyo dagaal dagaalka iyo meeshaana hebelow badbaado qaran iyo waxaas horta ma jiraan, ma fahantay? Hadda xilliga aan muuqaalka duubayo, buufis magaalada waxaa ku jira mar dhow beenoobay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka oo nin la yidhaahsanayay ciidan la duldhigo oo la weeraro, hebelow Facebook soo furto yiri, niyo waxaas been waaye, waxaa daldalaysiin been fakataran kuma jirta dowladnimada hawaar. Marka meeshaas waxaa kaa muuqata laftirkeeda jaaniska kaliya oo mucaaradku ay raadinayaan inay tahay saraakiisha qaar oo godod sameeya. Waa fursadda kaliya ugu fudud, ma fahamta? Waana xaqiiqatan haddii saddex ilaa afar sargaal kaliya oo ciidan haysta oo aag u xiran yahay haddii ay kasoo horjeestaan dowladda, fursada meeshaas ka bannaan, taagtaag xoogaa taagtaag haddii la rabo ha laga tabaroonaado, intaasoo ciidan ha loo duldhigo, laakiin haddana meeshii waa wax la dhihi karo dagaala dhici rabaa, weelo dhici rabo, weelo adigu awood kale loo baahan karo oo soo faragelisa arrintan oo mucaaradka iyo ka dhex baxsan muxaafidka. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi u taalaa 15-ka May, madaxweyneyaal maamul goboleed oo dhammaystiran haddii Ilaahay ku yahay, madaxweyne Xasan Maxamuud xilligiisu dhammaaday, shirar la isugu imaanayo iyo jabtarka labaad ee siyaasadda iyo gorgortanka doorashada ayaa sugaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow teerabkiisa dhimay hoo weli waqti u dhimay, wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro wallaahi inaan la iska yeelin. Haddaan u sheegaa 15 beriyaa dhimay. Haddaan waxaa u sheegaa 15-ka May 15 beriyaa ka dhimane, car soo baxa. Aan ula jeedo waddanka dowladda uu leeyahay 15-ka May 2027 dastuurkay ku qoran tahay. Ka hor qof daqiiq tiraani biyaha badda cabay.
Dhalinyarada waxa haysata dhibaatada haysata waxay tahay dhalinyarada hadda oo hadda warkay ku hadlayaan, warkii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo warkooda naftirkiisii ku hadloohayaan. Waxaa duruufaha keenaya waxbaa dhalinyarada qaarkood inta badan gobolay ka yimideen. Waaqiciga marka waxaa keenaya duruufaha yararka in sambuuska iyo waxyaabaha shawaarmadaas in wax loogu bedesho. Marka waxaan rabaa inaan haddaan soo laabto saaxiibkay, wuxuu yidhi haa, dowladdan dhibaatooyin badan oo ka tirsha dowladdan oo nimanka hadda oo la jiro dowladdii ka horreysa dowladdan aan waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego dowladdii oo toddobaad madaxweyne oo ka ahay Farmaajo. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax yaa dhiiba? Qalbi Dhagax yaa dhiiba? Etoobiya yiri mogta Xasan Sheekh Etoobiya ku eedeey. Wuxuu yiri asagoo la socdo ninka la yidhaaho Abiy Axmed oo noo keen Xasan Sheekh Etoobiya badda ka dhiga dhig waa ka reebi. Inuu la socdo Abiy waa shaqadiisa, waxaa yeele waxyaaba badan ugu xiran labadan waa dadniris waay. Laakiin Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Farmaajaa dhiibay. Afar dekadood Etoobiyaasi Farmaajaasi, Ikraan Tahliil qaraxyada lagu dilay intee ka dambeeyay? Dowladdii Farmaajo ahayd. Aamine Balowdin in lagu dilo maxaa keenay? Dowladdii Farmaajo ahayd. Soobe ina 700 qofood ku dhimatay dowladdii Farmaajo ahayd. Dhalinyarada magaalada inay sumar weyso iskoolaadka la aadi waa dowladdii Farmaajo ahayd. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Marka wadaadkan wuxuu fadhaa Xasan Sheekhaa Etoobiya salaamay, nabadiisu haystaa, shawaarmadiisu cunuha, meesha hore wuu marowha. Macnaha ma fahantay? Madaxtooye hadda dhex joognaa, waa kan derbiga madaxtooyada SMS intay ku taalla ummadda Soomaalida waa taqaanaa. Madaxtooye dhex joognaa, si nabadaan u joognaa. Cid haysato amba cid oo dagaal kula jirtane ma jirto. Waddanka hay'ada amnigu leeyahay. Xataa haddii wax loo qabana maxkamada un wuxuu weyso dhalinyarada iska afduub iyo maahe. Hadda waxay ku jiraan dhalinyarada xiran xabsiga dhexe. Xabsiga dhex yaa qof gey karo? Sharcigaa lagu gey karaa, mana iska tag maaha. Anaa la xiri lahayn la gey lahay.
Caaqilka waxaa rabaa hal mar intaanan qoran u noqon. Ismaaciil Jaadan wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha iyo dowladdiisu inay Raaskaamboni dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku dhameeyeen. Maanta inay ajanda rasmiya oo dowladdu u dagaalamaysa aysan jirin, oo tusaale dhacdadii Raaskamboni kadib Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho u yimaaday iyadoo waaran ugu jiran yahay. Haddana waxyaabahaasoo idil miska indha tiraysa adiga ma ku muuqda miya?
Maya, waxaan kaa rabaa Axmed Madoobe iyo dhalinyarada meeshaas uu hadda sheegayso u sheegaya horta uma jiro dhibka meesha uu ka sheegayo iyo waxa meesha ka sheegaya kama dhicin. Dhibaatadaas meesha ka dhacdana jabhadda meesha joogta iyo waxaa geysatay iyo niman oo meesha ninka la yidhaha Axmed Madoobe baa geystay. Asiga hadda raggoo la shaqeeyana Axmed Madoobe waa ka mid ah. 15 sano degmo meel la yidhaaho Kismaayo uu haystaa, waa ku qanacsan yahay, dhib kuma qabyo. Xasan Sheekh Maxamuudow teerabkiisa dhimay hoo weli waqti u dhimay, wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro.
Wallaahi inaan la iska yeelin. Haddaan u sheegaa 15 beriyaa dhiman. Haddaan waxaa u sheegaa oday ah, waxaa la yidhi habar u hambaalaysa habeen madow mugdiga ku heshay, tiri oday hebelow how. Waxay tiri afar lugoodaan leh habeen waay. Marka mugdi saan u taataabay habartiisa islaantiisa waay ii jiifuuri dhib male, waaga haddoo baryo aa kaa raba afarta lugoode, waagaa noo baryo wuri. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, 15-ka May 15 beriyaa ka dhimane, car soo baxa. Aan ula jeedo waddanka dowladda uu leeyahay 15-ka May 2027 dastuurkay ku qoran tahay. Ka hor qof daqiiq tiraani biyaha badda cabi.